Waa berigii hore ee saaka ayaa halkan usoo shaqo tageen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya si ay markii labaad ugu qayb galaan dhismaha tiyaatarka qaranka oo tan iyo markii barnaamijka isxilqaan laga bilaabay isbedelo weyn uu ka muuqdo. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi, ayaa xusay in shaqaalaha wasaaraddu ay mar kasta u heelan yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Shaqadan waxay tahay shaqo loo hayo ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo muwaadin ah oo qarankiisa difaacayo, dalkiisa iyo dadkiisa rabo inuu dalkiisa wax ka dhistaa, ummaddiisana wax u qabtaa. Haddaadan shalay nasiib aadan u yeelan in aad tiyaatarka aad imaato ama wax aad ka dhisto, beri waxaa nasiib u yeelan doona ubadkaaga inuu imaado wax uu ku barto. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan shaqaalaha wasaaradda dastuurka oo ka soo qayb galay barnaamijkan isxilqaan, si daahfurnaan ah uguna shaqeeyey xoogooda ayadoo aysan jirin wax qasab ah. Qof waliba oo barnaamijkan soo abaabulay waxaan ugu mahad celinayaa doorka lixaadka leh uu ka geystay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahad u sugnaatay dhammaan ra'yigan isxilqaan qofka uu ka soo go'ay iyo dadkii howlgeliyey. Miidiyaha waa mahadsantihiin. Sidoo kaleete waxaan rabaa inaan gaarsiiyo amarkii ayna soo fareen madaxda wasaaradda inaan fulinay oo aan u fulinay sida naloo soo faray, ayna ku mahadsan yihiin dadka fuliyey shaqadaaneti, guddiga shaqaalaha rayidka, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda dastuurka iyo la taliyayaasha iyo la tababarayaasha, intaba waa ku mahadsantihiin.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda dastuurka howlkarnimada ay muujiyeen, wuxuuna uu dhinaca kale u cambaariyey iskudaygii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen in ay dumiso dhismayaasha danta guud, halka iyaguna ay ku mashquulsan yihiin dhismahooda.
Oo dhismihii uu ku baaqay madaxweynaha qaranka ee isxilqaan weli sidiisii ayuu u socdaa. Haddii Alla kuu roon yahay, shalay wixii dhacay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Kuwa isqarxinaya waxaan u sheegi lahay, Xamar gurigii la qarxiyo haddii laga guurayo oo aan dib loo dhisaynin lama joogin, cid low ahaa lahay. Marka insha Allahu naftu intay nagu jirto hawsheennu waa soconaysaa, una baaqa mayno, una fadhi mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nafti ruux daldalayo, dabya qarax ku xidhayo, xaadkiiyo dugaagga hilibkiisa u daadshay inuu taada daayaa waa dameero geesale. Marka cadow aan ku dhaafayn in layska celiyo daawaan ahayn male. Insha Allahu waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay cadowgeeda u midowdo, haddii Alla kuu roon yahay, dalkeedana dhisato, cadowgeedana ay iska difaacdo. Intaasna ummadda Soomaaliyeed ayaan kula talinayaa. Hawsheennuna waa soconaysaa, sharta Shabaab u baaqa mayso hawsheennu.
Qaraxii shalay argixisadu ay ka geysteen agaarka madxafka qaranka ayaanan gaarsiinin wax khasaare ah. Howlihii tiyaatarka waxna kama bedelin howl maalmeedka shaqo ee subax walbana shaqaalaha hay-adaha dowladda ayna dib ugu dhisaan golaha murtida iyo wacyigelinta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.